الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horeyn, wasiir dowlaha maaliyadda, isku duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland, guddoomiyaasha jaamacadaha dhammaantood, shirkadaha maxalliga ee ganacsiga kala duwan ku jira, iyo hay-adda maanta isugu kaan yeertay oo uu hogaaminayo saaxiibkay Injineer Cabdicasiis Faarax Xaaji Siciid, Hana Academic, dhammaantiin iyo marti sharafta, gabdha iyo wiilal aadka u qurux badan shaqadoonka ah oo shirkadahaas caawa ka filanaya inay shaqo ku dhawaaqaan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal badan oran mayo. Injineer Cabdiri Axmed baa runtii waxyaalihii muhiimka ahaa idintaa taabtay, oo intaa haddaad dabaqdaan wax badan bay runtii idiin taraysaa suuqa shaqada inaad kusoo biirtaan. Laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob bes sheego. Sida la sheegay, waxaan ka socdaa bangiga Amal. Bangiga Amal ahaan, arrimahan shaqada iyo kobaca dhaqaalaha bulshada si aan xoogga u saarno, dhowr waxyaalood oo program aada muhiima waan sameynay. Laakiin waxaa moodaa dhalinyarada oo aan ka faa'iideysan ama dhalinyarada suu Professor loo sheegay ee aan xoogga saarin xirfadaha soft skillska oo muhiimka u leh. Tusaale ahaan, bangigu 2 sano wuxuu waday ama 3dii sano u dambeysaba in dhalinyarada mashruuc maalgelin aan u sameyno, Dhalinkaab aan u bixinay, oo runtii aan ugu talagalnay dhalinyarada inay ganacsiga yar ku sameeyaan. Laakiin waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid ahaa, oo guddiga anugu aan ku jiray, waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid in ardayda aan la barinba siday business plan u samaysan lahaayeen, oo xirfad aada muhiim u ah oo caqabad weyn naga qabsatay, ama waxay soo wada gudbinayaan dhammaantood waxa isku wada mid ah oo hal abuurkii iyo innovativekii uu ka maqan yahay halkaa. Marka jaamacadaha taladan usoo jeedinaya ayaan kusoo leexinaya, saaxiibkii Cigaal baan la kaftamaya. Waxaan leeyahay soft skillka oo ilaa jaamacadaha qurbaha wax kasoo dhigay muhiim u ahaa, oo lix courses oo soft skills shahaadana lagu siinaya, waxaa ka mid ahaa awoodda fekerka, critical thinkingka, entrepreneurshipta, teamworka, listeningka, xirfadahaas aada muhiim runtii u ah. Iyo professorku siduu sheegana in volunteerismkii iyo jaamacadihii iyo shirkadihiina isku xirmaan, ayadana aad bay muhiim u tahay. Annaga bangiga Amal hadda caawa waxaa sharaf noo ah intuu bangiga jiray in dhalinyaro badan oo qeybtan hadda marketingkan odaygu ahayna soo maray. Hadda halkan waxaa nala jira jamacadda Jaamacadda Bariga Africa iyo Jaamacadda Badda Cas oo volunteer ku shaqeynaya, mushaarna ku qaadanaya muddo sanada ragna la shaqeynayay bangiga. Half shaqaalaha Boosaaso maanta jooga programka volunteerkii 6 bilood ku shaqeeyaan, kabacdi bangiga wuu qaataa. Marka dhalinyarada taladan usoo jeedin waxaa ka mid ah volunteerismka, oo runtii suuqa shaqada waa yaryahay, oo aqoon-yahanka say sheegayeen dowladda oo xoogaysataa wax badan oo isku xiran bay u baahan tahay. Laakiin shakhsiyan waxyaalaha samayn karaysa waxay ka mid tahay inaad shirkadaha u tagtaan oo isbartaan oo nafhuridda aad samaysaan oo qofna kuma yaqaano. Waxaa jirta "It's not what you know, it's who you know" bay dhahaan. Ma aha waxa aad taqaanid, laakiin waxaa muhiima waxa aad cidda aad taqaanid iyo isku xirka iyo waxa aad leedahay. Taana waan usoo jeedinayaa dhalinyarada. Gabagabadii iyo guniga ganaanadkii, waxaan kaloo soo jeedinayaa in barnaamijyada bangiga uu bixiyo, boorarka halka aan ku dhigsanay ka mid tahay, oo jaamacadaha laftigoodu in ay ka wareegaan academiga oo cilmi baarista iyo u wareegaan oo bangiyada iyo shirkadahaba xiriir la yeeshaan, si bal looga fikro dalka waxyaalaha wax soo saarka u leh. Waxyaalaha sanadadii hore sameyn waxaa ka mid ahaa inaanu barnaamijka Tacabkaal oo kale soo bandhignay oo aan ugu talagalnay wax soo saarka dalka, energyga, xoolaha, beeraha. Waxaad moodaa dad aada u yar oo hadda laba iyo qof laga tilmaami karayo inay ku dhiiranayaan inay sectorka galaan. Marka jaamacaduhu laftigu sectorada in cilmibaaris badan ka sameeyaan oo jaamacadaha cilmibaaris xoogga la saaraan waa muhiim. Guniga gabagabadii, beenna ma aha, shaqo ma rabtaa, ha seexanin. Waxyaalaha cajiibka ah.